Sentensi waa jumlado. Chakula imeharibika, cuntadii way halawday. Ereyga chakula waa cunto, imeharibika way halawday. Haddaa rabo inaan dhaho chapatiga uu halaaway, chapati imeharibika. Fadlan waxaa dhahdaa ugaalidii way halawday. Soo samee. Mimi ninafundisha, mimi ninafundisha Kiswahili. Aniga waxaan barayaa Swahili. Haddaa rabo inaan dhaho waxaan barayaa Afransiis, waxaan dhihi karaa mimi ninafundisha Kifaransa. Luuqadaha ki a loo isticmaalaa. Kisomali, mimi ninafundisha Kisomali waa dhihi karaa sidoo kale. Jumlada soo samee. Mimi ninafunza Kiingereza, mimi ninafunza Kiingereza. Aniga waxaan barayaa English. Ereyga fundisha aan soo aragnay iyo funza waxba kuma kala duwana, labadaba waa baritaan, macalin wax baraayo. Mimi ninafunza, aniga waxaan barayaa Kiingereza, English. Haddaana waxaan dhihi karaa mimi ninafunza Kiswahili, aniga waxaan barayaa Swahili. Usijali, nitakusaidia. Cashirka waxaa ku celcelinaya inaad jumlada soo samaysid oo fahantid qaabku u socdo. Okay, usijali nitakusaidia, hawalwalin waa ku saacideynaa. Haddaa rabo inaan dhaho usijali nitakuja, hawalwalin waan imaanayaa. Marka adi waxaa dhahdaa hawalwalin waan baxayaa, usijali nitaenda leedahay. Ma arkaysaa? Jumlada soo samey fadlan, wax uun bedel. Yeye anakula kiamsha kinywa, asaga wuxuu cunayaa quraac. Haddaa rabo inaan dhaho asaga wuxuu cunayaa cunto, yeye anakula chakula aan leeyahay. Fahan, luqadda waa basiid, fudeed waa. Hatukuonana siku hizi, hatukuonana siku hizi, maalmahan ismaana arkin. Haddaa rabo inaan dhaho hatukuonana jana, shalay ismaana arkin waaye. Marka jana aan dhihi karaa, juzi aan dhihi karaa, saas ula soco. Siku hizi haddaa maqashidna waxaa waaye maalmahan. Hatukuonana, ismaana arkin, siku hizi maalmahan. Mimi niko nyumbani, ani waxaan joogaa guriga. Haddaa rabo inaan dhaho waxaan joogaa suuqa, niko sokoni aa leedahay. Fiirso, mimi niko sokoni waa bedeleysaa. Marka waxaan kaa rabaa inaad dhahdo ani waxaan joogaa xafiiska. Soo samee insha Allah.